نفذت القوات المسلحة اليمنية عمليتين.
Waayahay, ninka aad arkaysaan Idris Aadan Raage waa safiirka u fadhiya dalka Yaman, maamulkan goonigoosatada ah ee Hargeysa. Ninkaasi isla Yamanidii ayaa xidhatay oo jeel geysatay.
Xuutiyiinta dalka Yemen oo la xaqiijiyey inay ayaga yihiin qofka afduubtay safiirkii Somaliland Yemen u fadhiyey oo 13-kii bishan ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lagu la'yahay. Haddaba waxaa la xaqiijiyey inay ayaga afduubteen, ayagana ay haystaan, isla markaasina ay doonayaan markii oo Israa'iil ay soo degto saldhigaasi oo Somaliland ay siisay inay ku gorgortamaan noloshiisa haddii Somaliland ay rabto inay ka fogaato Israa'iil. Idriis Aadana lagu magacaabaa, ilaa hadda nolol geeri laguma hayo. Dhinaca kaleeto, afhayeenka Xuutiyiinta Yemen Yaxya Sareya ninka lagu magacaabo ayaa ka gaabsaday xilli oo shir qabanaya su-aal la weydiiyey oo ah safiirkii Somaliland Yemen u fadhiyay sheegaale, su-aashaasi ma uusan ka jawaabin.
Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii Juun oo ku beegna maalintii Axadda, waxaa la waayey Doctor Idris Aadan Raage. Waxau ahaa safiirkii Somaliland ee u fadhiyey dalka Yemen. Magaalada Cadan ayaa lagu waayey. Ilaa iyo haddana qoyskiisu waxay sheegeen in la laayahay. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmiya oo laga hayo. Waxaa la sheegay inay afduubteen oo ay dowladdu waxa weeyaan Yemen ka mid ah oo sirdoonka ah. Weli xukuumadda Somaliland warkamay soo saaran, isla markaana xukuumaddu kamay hadan. Ilaa iyo haddana waa la laayahay safiirka. Maalintii Axaddii, saacaddu markay ahayd 6dii barkii galabnimo ayaa la waayey Idris Aadan Somaliland ee Yemen u fadhiyey magaalada Cadan. Ilaa iyo haddana geeri iyo nolol meeluu ku sugaya ma jirto. Faamiligiisu waxay ka codsanayaan in xukuumadda Somaliland ay gacan weyn ka geysato, islamarkaana ay noqoto celiyay ilaa iyo hadda maadaama la afduubtay. Waxaynu la soconnaa dowladda Israa'iil xilligii Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay ilaa maanta waxaa jirta taasi oo ah cadow fara badan oo ay Somaliland yeelatay. Raage Idris Aadan Raage, safiirkii Somaliland ee magaalada Cadan ee dalka Yemen.
Soo dhawaada muuqaalka noolaa gare ugu horreyn channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina. Muuqaalkan waxaa ku eegi doonaa waxyaabaha ay Somaliland ku dhumisay aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay iyo xiriirka Israa'iil la yeeshatay. Haddaba tan iyo Ciro markuu aaday toddobaad ka hor dhinacaasi Israa'iil, wuxuu ku dhumiyey waxyaabo badan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah xitaa in safiirkii Yemen u fadhiyey Somaliland in maanta oo ku jiro gacanta Xuutiyiinta, oo maanta Xuutiyiinta ay haayaan oo nolol geer lagu hayn. Haddaba ninkan waxaa lagu magacaabaa Idriis Aadan. Waxaa la la'yahay muddo 13-kii bishan kasoo bilaa ilaa hadda la la'yahay. Waa 7 maalmood iyo hal maalmood oo raacayso, 8 maalmood. Maalmihii hore lama ogeen, laakiin hadda waxaa la ogaaday in ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Yemen.
Waayahay, ninka aad arkaysaan Idris Aadan Raage waa safiirka u fadhiya dalka Yaman, maamulkan goonigoosatada ah ee Hargeysa fadhiya. Ninkaasi isla Yamanidii ayaa xidhatay oo jeel geysatay oo afduubtay. Yamanidu hore waxa u sheegeen, haddii bay yidhaahdeen maamulka goonigoosatada ee Hargeysa fadhiyaay ay cilaaqaad la yeeshaan Yuhuudda, waxay sheegeen arrintaa inaan raalli ka hayn, dagaalna ay ka xigaan. Laakiin maalintaa lama dhegeysan, dheg jalaq looma sin. Maanta se tallaabadii ugu horreeyey ayay qaaday, tallaabadii ugu horreysay ayay qaaday maanta. Berrina waxaa laga yaabaa inay gantaalaha soo ridi doonaan oo lagu warheli doono iyagoo madaafiicda soo tuuray. Maanta ninkaasaa u xidhan oo ay qafaasheen oo jeel ugu jira. Wadahadal baa socda ninkaa loogu baryayo in laga soo furdaamiyo, balse warka ugu weyn ayaa ah in Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed ba ay ogaato in dhibaatooyinkii ay soo faruureen maamulka goonigoosatada ahi inay Soomaali ku bilowdeen, Yamantuna arrinta ay bilowday, meelo kalena laga yaabo beritoole inay ka bilaabi doonaan, ama sidoo kaleba madaafiic iyo degantaalo waaweyn dadka shacbigaa lala beegsan doono. Waa inay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba warkaasi waa warweyn ay ogaadaan, hoostana ka xariiqaan. Waxaase la yidhi dab munaafaqshaday muumin baa ku gubta. Nasiib darro, ninkaas miinadu ay ku qaraxday ma aha Isaaq, waa nin Samaroona, weliba annaga isxigno, waa Aadan Yunis, waa nin Aadan Yuunisa. Laakiin adeer, nin maamulkaa raacay qolo ma leh, ayaguu la nooc yahay.
Weliba noocaas oo kale sacrifice ugu samaynaya oo nafta u huraya. Qofka saasoo kale nafta ugu huraya qolo male ayagu la mid yahay. Doqonnimada karkaarka dhaaftay waxaa ka mid a weliba ama jabisay in Yamaniyiintu ay hanjabeen oo digniin direen, isagoo intaa ogba uu dhegaysanayay ilaa inta la qabanayo la xidhayo sugay, wuu iskaga tegi karayay. Wuxuu odhan karaya war amnigeedaa meesha xun, nimankii way hanjabeen, iskaga tegi karayay. Laakiin daacad buu noqday ilaa la xidhayay. Waa doqonnimada haysata raggan la shaqeeya maamulkan in lagu shaqaysto, casnimada haysata weeyaan. War Aadan Yunis ilma areeya dee wuxuu faham buu u baahan yahay. Mid horaa meeshan miina ay ku qaraxday, kanna imika waad aragtaayoo miskiin Samaroona ayay waxa weye miinadii ku qaraxda la odhanaya. Miskiin Aadan Yunis ayuu hadhowna noqonaya. War waxaan dee waa laga dabaashahay seminaar, haddaan wax walba idiin sheegana qaadan maysaan. Waxaan dee daacadnimada looma baahnee. Laba miinaa qarxay, labadiiba waxa weeye dee innagii bayna dul hoganaysaa. Dee nimankan saan yeelaa dee waxan.
Haddaba Xuutiyiintu maxay u afduubteen? Xuutiyiintu waxay u afduubteen ninkan inay ku gorgortamaan haddii hadhow oo Israa'iil saldhigga la siiyey ay soo degto oo laga soo duqeeyo. Waxyaabaha ay shardiga ugu dhigi karaan waxaa kamid a inay Somaliland ay dhahaan: "Ma rabtiin safiirkiina? Haa, haddaa rabtiin, Israa'iil meesha ka kaxeeya." Su-aasha waxay tahay markaa, Ciro ninkaas haddii uu jecel yahay oo walaalkiis uu yahay oo safiirkiisana uu yahay, ma u tanaasuli doonaa? Israa'iil halkaas nin dartiis ma loo celin doonaa? Walaa taas ma ogi, laakiin uma malaynayo, maxaa yeele Ciro nin go-aan soo qaata waaye. Dhinac kaleeto, ninkan Yaxya Sariic lagu magacaabaa. Yaxya Sariic waa afhayeenka Xuutiyiinta Yemen. Xalay shir jiraayad uu qabanayo, waxyaaba badan uu ka hadlayay. Waxyaaba uu ka hadlayay markuu dhameeyey kadib, saxafiyiinta waxay dhaheen: "Su-aal ku weydiinaynaa." Marka waxaa la weydiiyey su-aalo dhowr ah. Markii la weydiiyey su-aasha ku saabsan safiir oo Somaliland leedaa la afduubtaa, afhayeen ee sheeg safiirkaasi, buugaagtuu xirtay, waa baxe, su-aashii kama jawaabin. Safiirka waa haynaana ma dhihin, ma haynana ma dhihin. Waxaan dhan waxaa sabab u ah markaas heshiiska uu Israa'iil la galay Ciro. Ciro waxyaabo badan oo dhumiyey, waxyaabo badan oo xitaa maanta kacdoona wuxuu ka socdaa Somaliland. Burco ayaa markii ugu horeysay caalamka Soomaaliya laga taagay. Yaa sabab u ah? Ciraa sabab u ah. Maxaa yeele wuxuu soo dhaweystay Israa'iil, soo dhaweystay magaalada Qudus. Waa magaalo barakeysan oo muslimiinta leeyihiin. Wuxuu aqoonsaday dhul ee Israa'iil ay leedahay. Marka safiirkan hadda Xuutiyiinta afduubteen, ilaa hadda lama ogo, muuqaal lagama soo duubin, nolol geer laguma haayo, meel ku dambeey lama og ayaa haayaan Xuutiyiinta. Sidoo kale waxay diyaarsadeen kantaaladooda, waxay sugayaan inta ay ka imaanayaan Israa'iil oo saldhig laga siiyey halkaasi. Waxay leeyihiin haddii Israa'iil soo degto halkaasi, soo caga dhigato, anaga duqeymaheena waa bilaabi doonaa. Dhismaba gaarinba. Ani waxaa aaminsana in la isgaarin, maxaa yeele marka Israa'iil maa duqeyn saxda markaas bilaabanaysaa. Dhinaca kaleeto, aabahan waayeelka muuqaalkiisa 3 milyan daawatay. Wuxuu leeyahay maamulka isku dhiibeen gaalada waxyaabaha Somaliland oo haystaa. Muuqaalkiisa balaa daawana horta.
Maamulka kiristaanka ah ee eyga ah ee Ilaahayba nacladay, qofka wax nacladan daba ordaya in la karbaasho oo lagu jahaado. Anoo yar baan odhan jiray, meel aan jahaadi doonto xaggee ka doona? Markaasaan odhan jiray Yuhuuddaa u dhow, Yuhuuddaan tegaya baan ku jahaadaya. Waaba ii soo dhowaaday hadda. Dagaalyahan mujaahidana waana Hargeysa iyo Burcoba iyo Berberaba. Sharci weeye in la xoreeyo, diinta aynu furaysaa. Shaydaankii yaraa bay guriga gobol u dhigeen. Waa inaynu ka gaadhnaa Dhulbaanta iyo wixii wax garanaya iyo maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaan leeyahay, meesha ha ka kaco, dadka ha la xoreeyo. Reer Sheekh Isxaaq magacii waa nala wataan. Hadday nala wataan, islaamnimadana waanu waadnaa, waanu wadaagnaa, in yar oo siyaasiyiina mooyaane. Waxaan leeyahay marka wixii wax garanaya oo Ilaahay garanaya oo dhulka iyo cirka arkaan, waxaa laale iyo wixii u nacamlaynaya maamulka kiristaanka ah ee eyga ah ee Ilaahayba nacladay, qofka wax nacladan daba ordaya in la karbaasho oo lagu jahaado.
Anoo yar baan odhan jiray meel aan jahaadu doonto xaggee ka doona, markaasaan odhan jiray Yuhuuddaa u dhow, Yuhuuddaan tegayaa baan ku jahaadaya. Waaba ii soo dhowaaday hadda. Dagaalyahan mujaahidana waana daadkana dadaanu ka danqanayna wey, waa ku jahaadaynaa, war kale ma yaal. Waxa weeye wixii Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan waxaanu leenahay ha lala jahaado, dadkaa ha laga xoreeyo eyga. Shaydaankii yaraa bay guriga gogol u dhigeen. Waa inaynu ka gaadhnaa Dhulbaanta iyo wixii wax garanaya iyo maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaan leeyahay meesha ha ka kaco, dadka ha la xoreeyo. Waxa kana war wax waa hungurigan, hunguri waaliya maqaadki baa weydeen, iimaanka Alla idinka qaadi. Gabdhaha idiin keenaya ee ka hara waxaad daba ordaysaan kadabkiin go'ye, ilaha idin soo hadeeyaan leena. Ummaddu diinta way taqaan, waa yaqaanin, dad islaama weeye. Adeer ha gaalanina, gocondhaad u beeraysaan. Gocon safaarad baan siinaynaa, kaniisad baan beer. Goormaa dadka yuhuudayseen? Cabdiraxmaan odayga tuurta leh meesha ha laga bedelo, ha loo bedelo goosha, ha lagu bedelo goosha. Isaaq baa ku wanaagsan meesha madaxweyne laga dhigo. Anigu taasaanba odhan lahaa, waa laga yeelay.
Ciro waxyaabaha kaleeto oo ku khasaara waxaa kamid dadkii dhan isku diray. Maanta qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Somaliland saansaan waa in la weeraro waay. Qofka Soomaaliya ku dhacay halka Israa'iil intuu liishin Ciro ka hor, qofkii dhaho Somaliland weerara waxaa la dhihi jiray maxaa kartaa Somaliland, waa dad isxureeyey, waa dad magaaladooda haysta, waa dad la dulmiyey, hala daayo. Haddase maxaa la leeyahay marka? Hadda qof kasta wuxuu ku dhahay Somaliland hala galo, hala weeraro. Marka safiirka waa kaasaa, Ilaahay ha sahlo kule, Soomaali waaye, shaqsi Soomaaliyeed waaye. Dhinaca kaleeto riwaayad uu jilay ninkii Sooraan ahaa muddo laga joogo 11 sano ka hor ayaa hadda la buubuuninayaa, riwaayadaas oo ah isagoo leh ictiraafka ma Yuhuuda u doonanaa.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kululyahay, meeshuu nala maraba waa maraynaa adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeenna aynu idhaahno waxaa.
Adeer, waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diintan aad meesha la soo boodaysaa waa maxay? Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu xaggay u socotaa? Inagu dad diin le baynu nahaye walaal. Markaa iminka maxaa noqonaysa?
Adeer, waxay noqonaysaa.
Ma la iyay ogolaa?
Adeer, waa la ogol yahay, waaba la ogol yahay baa lagu yidhi.
Madaxweynaha, madaxweynena inagu waynagii dooranay, laakiin maxaa nin siyaasiya igu yidhi? Nin siyaasiya igu yidhi madaxweynayaasha Afrika oo dhan marka la doortay kursiga fuulaan, wuxuu igu yidhi, wallahi maanta tiisitimi igu lahaa, wuxuu igu yidhi maqas weyn oo af weyn oo dhiigle baa meel madow lagu tusaa. Markaasaa la yidhaahdaa haddaad arrimaha aanu kaa leenahay diiddo, kaasaa kuleh jawaanna. Markaasi afka u kala qabtaanay sideen markaasuu ku arkaa madaxweyneyaal hore unuunka laga guray madaxyadoodii, kuwaasaad ku biiraysaabaa la yidhaahdaa. Maqaskii kama tagaana meel xafiiskiisa ka mida bay sudhaan buu yidhi. Dabeedna isaguunba arko markuu isaa wax qabo, maqaskii saa u eegaya. Markaasuu ninkii fiicnaa ee xiniyaa lahaa waxa ka badbaada buu yidhi ninkaasu nin Ilaahay tala saarta oo mas-uul intuu mas-uuliyad qaaday Rabbi tala saarta sida ordigaan oo kale. Wuxuu yidhi kaasu wuu ka badbaadaa ka kale, hadduu xataa dantooda fuliyo ununkay ka jiraan buu yidhi.
Adeer, aan ku warramo. Waa dano adduunyada soomaad arag. Qaaradda Latin America iyo qaaraddan Africa. Dunidu waa ma maqashay dunida soo koraysa? Ma maqashay? Waayo dunida soo koraysa Brazil baa ka mid a, Peru baa ka mid a, Bolivia ka mid a, Bakistan baa ka mid a, Botswana ka mid a, Burundi baa ka mid a, Bissau, Guinea Bissau baa ka mid a. Adeer, waxaanu ku nidhi dunidan waa laysku cunay.
Waar anagu koritaanka albeel waxaan yaa asixiyey.
Waa dimuqraadiyadda faraysa.
Dimuqraadiyaddu markaa maxay ahayd? Inaad ma diidanid bal waa tii la odhan jiray.
Adeer, dalkeena ma maqashay? Waa dimuqraadi.
Waa maqlay, ha.
Haddana maaha dimuqraadiyad, waa dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan. Macal doorashadeena waa beelo. Dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan.
Waxa waaye dumarka iyagu hadday maqlaan siday noqonaysa?
Dee waa la gelinaya.
Cilmi badan ma leh.
Dee adeer, waa la gelinaya. Adigu soo nin diin lama tihi? Dee diinta uga sheekee.
Uma diin bay tasay xornimo u arkaysaa.
Adeer, waa mushkuladaha waddanka la keenayo. Bara carabidaaba ku wareerade.
Oo markaa ma meel waryaahe.
Aan sii wado.
Ma
Adeereedhe, dee hay wareerinin, waan kuu warramay.
Hadda ogow, riwaayadda 11 sano ka hor waaye. 11 sano kadib Ciro ayaa Yuhuudiisa wuxuu u doontay aqoonsi.
Yacni riwaayadda ay jilayaan waxaa u malaysaa maanta inay ka hadlayaan, today, maanta u malaysaa, laakiin waa 11 sano ka hor. Dadkan riwaayadaha jila marka waxaa ogaataa waa dad musiibo ah, wax walba fahansan oo waxa soo socdo mataqaanaa ku cabiri karo xilligaas xaaladda taagan. Safiirka Allaha sahlaan leeyahay. Ila daawada iminka xaaladda meeshay marisa, muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan aqoonsiga Israa'iil Somaliland siisay. Markaan dhamaystay muuqaalkan daawada, wax ka dhaha.
Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco. Waad ogtihiin, qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa. Marka waan uga digaynaa meel walba oo nimankaasi ay tagaan waxay xaq u leeyihiin aliqsaa in la fogeeyo. Faragelinta Yahuuddu ay dalkeenna soo farageliyeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka shallaaya Ilaahay ha ka dhigo. Makriga iyo hagardaamada ay Yahuudda iyo gaalada iyo dhammaanba ay la damacsan yihiin dalkeenna Soomaaliya, makrigaas Ilaahay dhexdooda Allaha ka soo ifiyo, iyaga Allaha ku celiyo. Waxa Yahuuddu ay shar la damacsan tahay Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga dhexdooda Allaha ka dhaliyo. Iyaga waxay doonayaan inay Soomaaliya kala qaybiyaan, waxay doonayaan Soomaaliya dhexdooda inay hubka isugu dhiibaan, waxay doonayaan, waa ummad iyagu caalamkii laga takooray. Yahuuddu waa ummad takooran, xataa gaaladii qaybo badan ee ka mida ayaa iqse ku sameeyey oo iska fogeeyey nimankan Yahuudda ah. Waa niman galaaftay oo dilay 100,000 ku dhowaad, 70,000 ka badan, isugu jira dhakhaatiir iyo carruur iyo haween, oo dad xataa isbitaallada ku jira, dad curyaanno ah, dadka ka nixi waayey waayo oo dilay weliba amaama almala wa amaama mar'an wa masmac min alcaalam, caalamkii oo dhanoo wada arkaya. Waa dadkii maaragtaahay xasuuqay dadkii masaakiintahay reer Falastiin, dadkii baabi'iyey waay. Dadkaasaa maantay Soomaaliya intay yimaadeen ay waxay leeyihiin Soomaaliya waxaan u wadnaa maaragtaahay amniyaan gaarsiinaynaa, horumar ayaan gaarsiinaynaa. Qayb Soomaaliya ka mid ah ayay waxay doonayaan inay khayaanaan oo ay dhagraan oo yidhaahaan amniyaannu idin gaarsiinaynaa, barwaaqa sooranaan idin gaarsiinaynaa. Yaa marka waxaannu uga digaynaa walaalaheenna inaysan ku sirmin. Dad lagu sirmo ma aha dadkaas. Waa dad xataa gaaladii ay iska iqsaal ay ku sameeyeen oo iska soo fogeeyeen oo lasoo takooray waay. Waxaad og tihiin Qur'aanka inta goor uu ku soo laalaabtay ereyga alyahuud. Ereyga alyahuud mar kasta ee Qur'aanka ereyga alyahuud lagu sheego, waxaa Qur'aanku uu ku sheegaa dad dilaaya, dhiigii cabyaala inay yihiin. Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Ilaahay wuxuu leeyahay waa dad dhiiggii cabyaalahoo ambiyadii xataa xaqdarre ku layn jiray. Yaa dilay Nebiyullaahi Zakariya? Yaa dilay Nebiyullaahi Yaxyaa? Soo gacmahooda kuma maqna. Yaa ballamada yaa uga bixi jiray ambiyadii hore ilaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam? Yaa ballan uga bixi jiray? Fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum. Ilaahay wuxuu yidhi nimankaas sababaha aan lacnadda ugu ridnay Yahuud waxaa ka mid ah inay ballamada ka bixi jireen. Ambiyadii ballamada uga bixi jireen, khayru khalqillaahiyay ballamada uga bixi jireen. Itifaaqiyada hadda ay wadaan oo itifaaqiya Ibraahimiya lagu sheegayo waa itifaaqiya bilowgeeda iyo dhammaadkeeduba khayaano ah. Diintay khayaano ku tahay, dalkay khayaanad ku tahay, damiirka qofka muslimka ahay khayaano ku tahay. Waxay khayaano ku tahay waa burburka muslimiinta, waa burburka diinta, waa burburka damiirka. Sidaas aawgeed waraabe waraabe soo dhowaysi ma laha. Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco. Waad ogtihiin, waa dad sidii waraabaha godadka hoostood ku hoyanaya. Ma ahan dad xaq u leh in la soo dhowaysto. Waa dad dhiigii cabyaal ah, waa dad waraabayaal ah. Hadda ka hor waxaa jiray haweenayaa waxay ku sirantay waraabo yaroo dhashay. Waraabo yaroo dhashay ayuu waxay tidhi, waraabahana waxaan rabaa, maadaama waraabayaal kale uusan arkin, inaan guriga geysto oon barbaariyo oon soo koriyo oo ariga uu iiga mid noqdo. Marka waraabo yaruu dhashay uu ahaa, way soo wadday, rig guriga u joogtay Ayay nuujisay si uu u barbaaro. Waraabihii xaafadduu ku barbaaray. Markuu weynaaday, riddii nuujisay nafteedii iyo waxartii ay dhashay uu ka bilaabay cuniddii. Waa ridii caanaha nuujinaysa. Markaasay islaantii gabayday, gabayay ku tirisay. Markaase waxay tidhi: "Gudiita bidarriha wa nasha'ta fiina, faman adraaka anna abaaka diibu." War inkaaru kugu dhacday, annagaad nagu soo dhex kortay oo ridan aad cuntay ayaad caanaheedii ku soo kortaye, yaa kuu sheegay in aabbahaa waraabo ahaa jiray? Aabbahaa inuu waraabo ahaa jiray yaa kuu sheegay, tiri. Hadda nimankan Yahuudda ah itifaaqiyo kasta oo lala galo waxay dib ugu laabanayaan aabbayaashood iyo awowayaashood oo markaa yahuuddii kaleoo gaalada ahayd oo weligood nabiga ambiyada khayaani jiray. Qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa, wuu ka shallaayi doonaa. Annagu qaybkama ogin, laakiin taariikhdaa sida qoraysa, taariikhdaa sida qoraysa akhriya. Qof yahuud itifaaqiye la galay oon ka shallaayin ma jiro. Marka waan uga digaynaa meel walba oo nimankaasi ay tagaan waxay xaq u leeyihiin aliqsaa in la fogeeyo. Waxa wax laga naxo ah, wax laga naxo waxa ah in qof Soomaali ah oo muslim ah oo qur-aanka akhrinaya inuu maanta uu yidhaaho carruurteenna Netanyahu yaan ula baxaynaa, Netanyahu yaan ula baxaynaa, walciyaadu billaah. Waa dad Ilaahay lacnadiisii ay ku hoobanayso oo sidii roobka ay uga shubmayso. Walaalaha marka waxaan u sheegaynaa ku sirmaya duruufo, waan ognahayoo way idin haystaan, mana inkirayno, laakiin duruufo ku haysta awgeed damiirkaaga iyo diintaada iyo ummaddaada looma soo jiido fidno. Damiirkaaga iyo ummaddaada iyo dalkaaga iyo diintaada duruufo ku haysta darteed looma soo jiido cadow iyo fidno looma soo jiido. Waad ogtihiin qisadii saxaabigii ku dhacday, Ubay ibnu Kacbin. Duruufo adagaa soo wajahay Ubay ibnu Kacbin, iqsaa lagu sameeyey, waa la gooyey markuu duulaankii Tabuuka uu ka haray oo uu ka baaqday. Nabigiiyaa gooyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabiga, markaan assalaamu calaykum idhaaho waxaan ku shakinayey nabigu faruuryihiisa ma nuuxnuuxiyey, ma ku salaamay. Haddana isagoo duruufaha ku jira, nimankii la dhihi jiray muluuku Khasaasina, boqorkii Khasaane xukumayey, ayaa warqad u soo diray. Waa itifaaqiyada Ibraahimiyada oo kale hadda socota. Wuxuu yidhi: "Qad balaqanii anna saaxibaka qad jafaaka." Waxaa i soo gaaray saaxiibkaa, waa Nebi Maxamed ula jeedaa, inuu ku gooyey. "Falxaq binaa nuwaasiika." War annagaa ixsaan kuu samaynayne, Ubay ibnu Kacbiyow, annaga nagu soo biir. Gaaladu waa isku makri fi alcahdi alqadiim waalxadiis, waa isku shirqool. Duruufaha way ka faa'iidaystaan. Qofka muslimka gaajadiisay ka faa'iidaystaan. Qofka muslimka ah ee dhibka iyo abaaraha markuu ku jiro ayay uga faa'iidaystaan oo sumtooda ay ku faafiyaan. Warqaddii wuxuu yidhi: "Fasajartu bihaa attannuur." Warqaddii dabaan inta shiday tannuurkii aan dabka ku tuuruu yidhi. Waa warqaddii gaalku u soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wa haadaa aydan min albalaa." Tanaaba balaayo kale ah, uu yidhi. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ku sirmaya itifaaqiyada Ibraahimiyada in la yidhaaho: "Wahaadaa aydan min albalaa," sida saxaabigaasi u yidhi, wartanina waa balaayo kale. Adduunyadana waa lays ibtilaynayaa. Saas awgeed waxaan rajaynaynaa anu Ilaahay ka baryaynaa waddankeenna itifaaq Allaha siiyo, Soomaalidana qalbigooda Allah isku soo dumo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina mowlaana Moxamed wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya. Maanta waa maalin shucuurta reer Somaliland aad qaali ugu ah. Qarannimada Somaliland ha sarrayso, Somaliland guul iyo gobonnimo. Nimankan Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa nimankaasi yuhuud bay u yaaceen. Yuhuud cid ka laandheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta.
Sala Allahu barik banqiga ama taagnaada qoladii aanu tolka ahayna dhexena waxaan leeyahay baan iska soo noqda ama meesha ma yaalaan annaga la aqoonsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Israa'iil waan u mahad celinaya aqoonsigaana aqoonsatay. Israa'iil nama aqoonsan 2025, waxayna aqoonsatay 1960kii. Dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada ayay ka mid ahayd, iyada iyo Faransiiska iyo Ingiriisku. Dowladihii kale ee wakhtigaana aqoonsadayna waxaanu leenahay aqoonsigayga dib baanu ula soo noqonnay, waanu idinka fadhinaa. Israa'iilna waxaan leeyahay guul.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland, anoo ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay maanta tahay maalin qaran oo 30 sano iyo saayid, 33 sano aynu sugaynay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro oo dadaalkaa uu sameeyey aynu halkaa ku soo gaadhnay maanta. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayaa dowladaha ay hordhaca u yihiin ee na aqoonsaday, dowladda Israa'iil, Netanyahu, ra'iisul wasaare Netanyahu. Waxaa kaloon sugaynaa insha Allah inay noo timaado in maxay ahaday madaxweyneyaal kale ayna ictiraafaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Reer Soomaaliyana waxaan leeyahay maanta waanu soconnay sidaan doonayo noo timi, aad baan u faraxsannahay. Idinkuna naga daaya, maxay ahayday, horumarkayga ka xumaanna, walaalaynu nahay, garabkana qabsada, idinkuna noo kaalayo, aynu wada tashanno.
Somalilaannimadu way nagu sarraysaa, sahal iyo si fudud kuma iman oo naftaa ragu sadqeeyeene maantaan dushaydaa sudhaan seetadii furaye waxaan siliciyo loo marin ma jiro oo saani loo helo ee sabeennadii adkaa iyo dhibtii waad la socotaane samirkii iyo dulqaadkii hadday midho sameeyeene, samirkii iyo dulqaadkii hadday midho sameeyeene. 30 sano waxaan sugaynaybaa saaka noo yimi ee waa taa siqiir iyo kabiir nabad ku seexdeene, waa taa inaan soconnay uu saancadii qiraye, waa taa sifaha dawladnimo sare u qaadmeene.
Waan soo dhoweynayaa ictiraafka ay ku dhawaaqeen mid ka mida dowladaha ugu waaweyn ee adduunka, gaar ahaan dowladda Israa'iil. Muddo 34 sano kadib dadaal dheeraada oo madax kala duwan ay soo gelisay sidii loo heli lahaa aqoonsiga Somaliland, oo maanta ayay noqotay dowladdii ugu dambeysay ee la aqoonsado dowladda Somaliland. Waan soo dhoweynayaa, waxaana leeyahay waa guul la wada sugayo, guud ahaanna muddo dheerna loo samreeyey. Samirkaa iyo dadaalkaa iyo midhodhalkaa maanta aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay inay shacabka Somaliland sugaan oo u samraan, oo sababta loo yidhaahdo samraabaa sadkii helaa.
Aad iyo aad bay u fiican tahay ictiraafkaas. In badan baan raadinaynay, in badan baan raadinay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar haddii layna aqoonsaday. Sidaa unba aqoonsigu soconaya, caalamka oo dhan inuu aqoonsado ayaan rajaynaynaa.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iid wanaagsan, maadaama 35 sannadood sugteen ictiraafka Somaliland, maantana dalalkii ugu horreysa aynu ka hadlay dhawaaqoodii ugu horreeyey. Inagana guul iyo gobonnimo rajaynayna, bulshadeenana waxaanu ku bogaadinaynaa si nabadgelyo iyo kalgacayl iyo walaaltinimo iyo midnimo leh inay u soo dhoweeyaan, taana loo wada midoobo.
Soo dhow saaxib.
Maasha Allah, maasha Allah, takbiir, Allahu akbar. Ilaah baa mahad iskale. De waynu guulaysanay maanta, ictiraafkii baynu helnay. De waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu Maraykanku ku xigi doono. De wayn soconnaa, wayn soconnaa.
Walaale, waan soo dhaweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo waddanka Israa'iil aqoonsaday. Aad iyo aad baan ictiraafka u soo dhaweynaa. Shacabkana isku duubni iyo midnimo ayaa looga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay waxaan ku yuhuud ma ahaatee wixii Somaliland aqoonsada waan soo dhaweynaa.
Horta aad baan u soo dhaweynaya runtii, waana bishaareyn badan la sugayay. Aniguna maadaama halaabarrada ahay, anigu in yar baan kaga qayb qaadanaya ictiraafka Somaliland. De waxaanan leeyahay dhawaaqii aqoonsigu bulshay uu dhawoobe, dhambaalada isdhaafsada, cadowgana ku dhaantee, midnimadii dhexdiinnana ka ilaasha dhilada.
Ka ilaasha dhilada.
Ka ilaasha dhilada.
Hambaliga reer Somaliland.
Hambaliga reer Somaliland meel kasta ay joogtaan.
Aqoonsiga ayana Israa'iil inoogu dhawaaqday aad baan u soo dhaweynaya, waanaan ku faraxsanahay. Farxaddeeda iyo shucuurteeda lama qiyaasi karayo. Shacabka reer Somalilandna aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa waddamada kalena inayna aqoonsadaan sidaa Israa'iil noo aqoonsatay.
Shucuurta lama soo koobi karo. Qarankeena maanta la aqoonsaday oo dowladdii ugu horreysay aqoonsatay, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cir waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Kolley madaxweynayaashii ka horreeyey Muuse Maxamed Cabdullaahi Ciro waxa ay isdaba joog ku sameynaysay Soomaaliya aqoonsi caalami ay u heli lahayd, adduunyadana ay uga mid noqon lahayd insha Allah. Markaa nasiibkaasoo Cabdiraxmaan Ciro uu helay inuu maanta loogu dhawaaqo Somaliland.
Alxamdulilah, kada waa baanu leenahay haddii Ilaahayna kala furay anaga faqash. Alxamdulilah baan leenahay. Dadkana maqlayaan, waxaan ku leeyahay dhalinyaradan oo dhan, waddankiina kadabaa dhaha oo waddankiina ka shaqeeya. Kadaba waxa weeyaan dee alxamdulilah, kadaba calanka marka la qaato maar kadaba ku qancaa oo ku raalli ahaada calankiina iyo dalkiina difaaca.
Ilaahayna alxamdulilah ku goor kolkii faqashtiina kala furay, alxamdulilah.
Wallahi horta waa dee horumar aad u ballaaran. Somalilandna in badan bay ictiraafka sugaysay, intan iyo in ka badanna insha Allah waan rajaynaynaa.
Wallaahi waa arrin horta dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyey dalkeenu sugayey, waana arrin lagu farxo, waana dee qof kasta oo reer Somaliland arrin ku farxi karo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay baa kugu guuleeyey ballanqaad aad samayso December ahaa. Waxaan leeyahay markaa dadka reer Somaliland dee kow ma joogno, waa wadankii koowaad baa imika ina aqoonsaday. Sayn dadaalkan imika bilaabmay, imika waa bilow, wax walba bilow bay yihiin, sayn usii labajibaar lahayn in wadamo badanna loo sii gaadhsiin lahaa sidii laynoo aqoonsan lahaa oo kale. Waxaan leeyahay in dee lagu dadaalo laguna dhiirigeliyo. Qolo kaloo Soomaaliya la idhahdo walaalanahay, walaalnimo lihiin, iyagana fariyar baan u dirayaayo maanta social media ka areerkaiyo. Waxaan leeyahay warniyo waa aan kala quusanay, aan kala qoomamo la'aano.
Waa dhawaa walaal, maanta waa maalin qaaliya, aad baa looga faraxsan yahay. Aqoonsigana waan ku faraxsan, waan soo dhaweynaa, wax muddaan suganay. Innagana maanta farintan dhex tala waxa weeyaan war qabiilkiiyo qoloqolada iska daynaya, reerreerka iyo dagaaladan dhexdeena isku wadno. Maanta waa bilow gusheena kow, halkaasuu ka soconaya. Soomaaliya waxaan leeyahay naga daaya farafaraynta iyo waxaad nagu wadin. Somaliland guul baan leeyahay maanta insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan joognaa galabta jimcihii ugu dambeeyay 2025, wuxuuna noqday jimcihii Somaliland ugu khayrka badnaa. 34 sano kadib rajadii Somaliland baa rumowday. Maanta tahay bishii 12aad 26-keeda 2025. Waa rajo aan in badan sugaynay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, waxaan leenahay hambalyo, waxaad noqotay madaxweynihii ku guuleystay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somaliland shacabkeedana waxaan leenahay kolle waa qoladii ilmo bahalkan oo nagu soo fool leeyihiine, amnigeena iyo nabadgelyadana aan ilaashano, ciidamada ammaankana aan la shaqayno.